Daawadayaal, u diyaargarooba wararkeena maanta. Waa Isniin, waana 20-ka Julaay 2020. Daawadayaal, wararkeena kuwada ugu waaweyn maanta waxaa ka mid noqon doona Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo shir albaabada u xiran la yeeshay shan madaxweyne oo maamul goboleed iyo arrimaha uu kala hadlay. Wafdi culus oo maanta gaaray magaalada Dhuuso Mareeb iyo gudoomiye Cumar Finish oo qeyb ka ahaa. Madaxweyne Danima wuxuu bedelay mowqifkiisa ku aadan doorashada dalka. Shirka Dhuuso Mareeb waa fursadii ugu dambeysay uu haysto Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo la hadli karo madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya. Shirar gooni gooni ah oo ka dhacay Dhuuso Mareeb iyo Madaxweyne Farmaajo kulan waqti badan qaatay la yeeshay Jubbaland iyo Puntland. Madaxweyne Farmaajo oo la kulmay hogaanka ururada bulshada rayidka iyo bulshada rayidka oo si weyn u beeniyey war ay baahisay madaxtooyada Soomaaliya. Iyo waxaa kaloo, daawadayaal, wararkeena qeybka aan eegi doonaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee sida arxandarada lagu dilayo wadanka Koonfur Afrika. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkeena, subscribe inoo dhe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka iyo wararka gaarka ee halkan aan ku baahino. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkeena oo subscribe inoo dheh, gambaleelkaasna taabo si ay kugu soo dhacaan wararka gaarka halka aan ku baahino. Aan ku hormaro wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda. Waxaan eegi doonaa Dhuusamareeb iyo weliba kulamada goonigooniga halkaasi ka dhacaya. Kulamada goonigooniga ayaan eegi doonaa. Waxaanse ku hormari doonaa marka hore madaxweynaha Soomaaliya ayaa kulan waqti badan qaatay wuxuu la yeeshay madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Hogaamiyaha Puntland iyo weliba hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayuu kala hadlayay qalalaasaha iyo weliba waxyaabaha kale ay tabanayaan ee kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Farmaajo ayaa tan iyo markuu tegay Dhuusamareeb waxa uu waday kulamo gooni gooni ah uu la qaadanayay dhammaanba dhinacyada ku sugan Dhuusamareeb. Kulamada xalay uu la qaatay Madaxweyne Deni Axmed Madoobe ayaa ah kulamo looga hadlayay khilaafka la xiriira doorashada iyo weliba sidoo kale waxyaabaha ay ka tabanayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ila xogogaal iyo xubno ku sugan madaxtooyada ayaa inoo sheegay in Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo isku dayay inuu qanciyo labada hogaamiye si ay qeyb kaga noqdaan furitaanka shirka. In shirka Dhuusamareeb uu ka furmo waxaa ka horeysa in la qanciyo hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo tabasho xoogan ka muujinaya madaxtooyada Soomaaliya. Shalay shir gaar ayuu la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, inkastoo natiijada kulankaasi kasoo baxday badi lagu sheegay mid aan natiijo dhammaystirnayn, maadaama Axmed Madoobe uu ku qanci waayey waxyaabaha usoo jeediyey Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Isla xalay mar kale iyo Dhuusamareeb isku wada arkeen Madaxweyne Farmaajo, Axmed Madoobe, waxaana markaas dambe kusoo biiray Madaxweyne Deni. Waxyaabaha ugu waaweyn ay ka wada hadleen labada dhinac ayaan wax badan laga ogaan karin, maadaama kulanku waa mid albaabada u xiran, warbaahintuna ay dabajoog ka aheedeen. Dhinaca kalena waxaan eegeynaa Madaxweyne Deni oo qorshe cusub lasoo baxay, wuxuuna leeyahay waxaa isbedel ku yimid qorshihiisa ku saabsanaa doorashada. Madaxweynaha Puntland ayaa mar kale ka hadlay mowqifkiisa ku aadan hanaanka doorasho qof iyo cod ee wado Villa Soomaaliya, isagoo muujiyay dabacsanaan badan ku saabsan qorshaha doorashada ee madaxtooyada Soomaaliya ee isbedel ku yimid mowqifkiisa. Villa Soomaaliya ayaa si weyn ugu adkeysanaysa in dalka ay ka dhici karaan doorasho qof iyo cod ah, taa oo la rumaysan yahay in qeyb ay ka tahay xeelada Madaxweyne Farmaajo ku doonayo muddo kororsi. Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa sheegay inuusan marna raalli ka noqon doonin qorshaha ah doorasho qof coda, laakiin waxaa la sheegay in hadda Madaxweyne Deni qorshihiisa wax badan ay iska bedeleen tan iyo xalay markuu la kulmay Madaxweyne Farmaajo. Waxaa la sheegayaa in Madaxweyne Deni markan ay u muuqanayo nin dabac siyaasadeed muujiyay marka loo eego go-aanadii marka hore uu ka qabay shirkan iyo weliba arrimaha doorashada Soomaaliya. Dani ayaa si dadban usoo bandhigay tanaasulka dabacsan uu ka muujiyay qorshaha Villa Soomaaliya, inkastoo uu sheegayo inuu diidan yahay in la isku dhex qaldo siyaasadda iyo nidaamka awood qeybsiga 4.5 iyo sidoo kale doorashada. Laakiin Dani ayaa muujiyay dabacsanaan badan oo ku saabsan qorshaha Villa Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyay duruufaha xilligani taagan ee gudaha Soomaaliya ay kamid tahay amniga oo suurtagelin karin doorasho qof iyo coda, shacabka Soomaaliyeed oo haatan wajahaya xaalado adag. Dani ayaa u muuqda qof kasii dabcaya mowqifkiisii ku aadanaa nooca doorashada dalka, asagoo hadda u muuqanaya qof u janjeera dhanka madaxtooyada. Hadalka Dani ayaa kusoo beegmaya iyadoo xaalado siyaasadeed mid cakiran bay ka jiraan gudaha dalka. Madaxda ugu sarreysa dowladda ayaana ku sugan Dhuusamareeb, kuwaasoo doonaya in madaxda maamul goboleedyada ay ka dhaadhiciyaan qorshaha doorasho qof iyo coda oo baarlamaanku ansixiyey, kaas oo la doonayo in dalka uu lagu dhaqo ama la wajaho. Dhinaca kale, isla kulanka ra-isul wasaaraha ayaan eegi doonaa. Intaan ra-isul wasaaraha ka eegin, Madaxweyne Farmaajo ayaa isla xalay magaaladaas waxa uu kulan kula qaatay Ururada bulshada rayidka, inkastoo war iskhilaafsan uu kasoo baxay kulankaasi, ururada bulshada rayidka ayaa la beeniyey in madaxweyne Farmaajo ay kala hadleen arrinta doorashada, xilli qoraal kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya lagu sheegay in ururada bulshada rayidka madaxweynuhu kala hadlay qorshaha la xiriira doorashada iyo muddo kordhin loo sameeyo dowladda. Bulshada rayidka Soomaaliya ayaa beeniyeen in ay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay kala hadleen arrimo la xiriira doorashada kulankii ay kula qaateen madaxtooyada Galmudug. Villa Soomaaliya qoraal ay soo saartay waxay ku sheegtay in bulshada rayidka ay taageersiin doorasho qof coda ee dalka ka dhaca, taasoo ah qorshaha madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo u adeegsanayo isku dayigiisa muddo kororsiga, maadaama waqtigan aysan u muuqan ifafaalo doorasho qof coda. Qoraalka Villa Soomaaliya waxaa lagu yidhi: dhankooda ururada bulshada rayidka ayaa la wadaagay madaxweynaha Soomaaliya rabitaankooda ku aadan qorshaha doorasho qof coda oo dalkan ka dhacda, waxayna muujiyeen qorshahaasi iyo inay garab taagan yihiin hanaanka guddiga doorashooyinka qaranka. Si kastaba, war-saxaafadeedka ay soo saareen bulshada rayidka ayaa gebi ahaanba taas waxay ku beeniyeen kuna cadeeyeen mowqifkooda ku aadan in madaxweynaha aysan kala hadlin wax doorasho ah. Qoraalka ayaa lagu yiri: bulshada rayidka waxa ay la kulmeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxayna ka wada hadleen arrimaha la xiriira doorashooyinka, waxayna la wadaageen aragtidooda taas oo ku aadan in doorasho waqtigan la wada ogol yahay oo rabitaan ku dhacda, wadankana laga ilaaliyo qalqal siyaasadeed. Nasiib daro, war-saxaafadeedkii kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya waxaa lagu sheegay in bulshada rayidka ay rabto nooc gooni ah oo ah hal qof iyo hal codda. Qorshahaasi marna anaga ma taageerin, mana ku garab taageerin madaxtooyada, mana kala hadlin madaxweyne Farmaajo, ayuu yiri gudoomiyaha ururada bulshada rayidka uu war-saxaafadeedka soo saaray. Bulshada rayidka ayaa cadeysay inaysan taageerin nooca doorasho ee gooni ah, islamarkaana ay jiraan qorshe doorasho ee madaxweynehay kala hadleen iyo in doorasho ay noqoto mid rabitaanka dadweynaha iyo mid wada ogol ah, ayuu yiri gudoomiyaha ururada bulshada rayidka ah oo kulankaasi kadib warbaahinta la hadlay. Qoraal lagu daabacay barta gaarka ee madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu muujiyey in madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay ururada bulshada rayidka kala hadleen siday u taageersan yihiin doorashada qof iyo cod in dalka ay ka dhacdo, inkastoo ururada bulshada rayidkana ay beeniyeen. Qodobada kale wararkeena ku jira ayaan eegi doonaa. Kheyre oo la kulmay shanta madaxweyne ee maamul goboleed ee Dhuusamareeb ku sugan, waxyaabaha uu kala hadlay ayaan markaan si guud u dulmari doonaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xalay mar kale la kulmay madaxda maamul goboleedyada dalka oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Shirkan oo ahaa mid xasaasi ayaa labada dhinac oo ahaa mid waa hogaamiyaasha shanta maamul ee dalka ka jira iyo ra-iisul wasaaraha uu ahaa mid albaabada u xiran, waxaana dhammaanba shanta madaxweyne ee maamul goboleedyada sida Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabelle, Galmudug dhammaantoodba ra-iisul wasaaraha iskale ay la wadaageen qorshaha la xiriira arrinta doorashada. Wararka ayaa sheegaya in shirkaas qeyb uu ka ahaa kulamo hordhaca oo shirka guud ee madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dhowrkii cishe ugu dambeeyay ay ku qaadanayeen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Kulamadan shalay soo bilowday ilaa xalay ilaa maanta ka soconayay ayaa waxaa diiradda lagu saarayay isfahamka la xiriira ajendaha lagu falanqeynayo shirka, maadaama weji kale oo kale aragti duwanaanshaha u dhexeysa dowladda Soomaaliya maamulada kale. Shirka amniga qaranka ee Dhuusamareeb waa mid isha lagu hayo waxa kasoo bixi doonay xaalada gaarka ee dalka iyo marxalada kala guurka ah. Si kastaba haatee, shirkan ayaa ahaa mid kale oo u dhexeeya hogaamiyaasha Soomaaliya, gaar ahaan madaxda ugu sarreysa maamulada. Hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa si weyn kaga soo horjeeda qorshaha dowladda federaalka ay ku dooneyso doorashada 2020 2021. Dhuusamareeb waxay martigelinaysaa dhammaanba hogaamiyaasha ugu waaweyn ee dalka. Kulmo goonigooni ayaana halkaasi ka soconaya, waxaana isha lagu hayaa ajandaha shirka iyo waqtiga ugu horeeya ee uu furmi doono. Waagaaga warbixinadana kale ee barnaamijkeena ama warkeena ka harayaan eegina, muwaadiniinta Soomaaliyeed sida arxandarada lagu dilay Koonfur Afrika ayaa sii kordhay. Koox burcad Afrikaan ayaa xalay waxa ay magaaladaasi ku dileen xaafad kamid magaalada Cape Town yirahda dalka Koonfur Afrika muwaadin Soomaaliyeed oo ku ganacsanayay dalkaasi. Allah u naxariistay muwaadinkan lagu dilay waxaa lagu magacaabi jiray Cabdulaahi Geni, wuxuuna dilkiisa ka dhacay xaafada Iskurara la yirahdo ee magaalada Cape Town ee caasimada wadankaasi. Mid kamid ah dadka Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Koonfur Afrika ayaa waxa uu sheegay janaalkeena marxuumka Cabdulaahi Geni uu kamid ahaa dhalinyarada ugu firfircoonaa ee ku noolaa xaafadaasi, waxaana jirta xaalado kale cabsi ee ganacsatada Soomaaliyeed ee muujinaya dilka muwaadinka Koonfur Afrika. Waa dilka ee koox burcad Afrikaanka ay u geystay muwaadinka Soomaaliyeed ayaa waxa ay kusoo beegmaysa xilli ay sii kordhayaan.
Dilalka beegsiga loo geysanayo muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waxaa mararka qaar ka dhaca dilal muwaadiniinta Soomaaliyeed lagu geysanayo goobahooda ganacsi kulliin wadankaasi. Dilalkan ayaana bilowday tan iyo 2019-kii ay sii kordhiyeen 2020. Waxaa jira muwaadiniin badan oo Soomaaliyeed oo dalka Koonfur Afrika siyaabo kala duwan loogu dilay. Badisa dilalkaas ayaa la ah kuwo loo geysanayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool wadankaasi. Ma jirto dowladda iyo weliba wax ka hadlay dilalka loo geysanayo muwaadiniinta. Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ayaa maanta kusii jeeda Dhuusamareeb, wuxuuna ku biiriyaa hogaamiyaasha halkaasi ku sugan magaalada Dhuusamareeb, caasimada Galmudug. Maanta waxaa gaari doona wafdi hogaaminayo gudoomiyaha gobolka ahna duqa caasimada Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish. Xubnaha wafdigan ayaa Dhuusamareeb kaga qaybgeli doonaan shirka madaxda sare dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, kaasoo looga hadli doono arrimaha doorashooyinka. Shirkan waxaa magaalada Dhuusamareeb yahay mid wafdigan hordhac oo gaareen gudoomiye Cumar Finish, waxaana shalay halkaasi gaaray agaasimayaasha guud ee gobolka Banaadir iyo ku-xigeenadiisa. Waxaana lagu wadaa in maanta gudoomiyaha gobolka Banaadir uu gaaro magaalada Dhuusamareeb. Waxaa kusii qulqulaya wafuud kala duwan oo ah dhinacyo badan oo ka qaybgelaya shirkaasi Dhuusamareeb, oo qorshuu yahay maalinta Arbacada ah in si rasmi ah magaalada Dhuusamareeb uu kaga furmo shirka ay martigelinayso Galmudug. Wararkii ugu waaweynaa aad ka daawanaysan janaalkan YouTube kale, saaxiib yal, maanta Isniina waanaga taasi, nabadgelyo.